Sida laga warqabo, waxaa muddooyinkii dambe jiray khilaaf soo jiitamayay oo ka dhex xaloonsanaa maamulka sare ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Khilaafkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhammaan howlihii caadiga ahaa ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, sida howlaha maalinlaha ah ee xiriirka iyo tartamada gudaha. Waxaana markii ugu dambeysay khilaafkan soo farageliyay hay'adaha Soomaaliya ka taageera kubadda cagta ee kala ah FIFA iyo CAF. Natiijada khilaafkan ayaa ugu dambeyn sababtay in 16-kii bishii February 2022 uu iscasilay gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, waxayna taasi keentay in hay'adaha ka taageera kubadda cagta Soomaaliya ay aqbaleen iscasilaada gudoomiye hore, soona dhaweeyeen gudoomiyaha ku-meel gaarka ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin sida la rumaysan yahay, bahda kubadda cagta waxay u baahan yihiin isbeddel xoog leh oo ka dhaca hay'adda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta si looga gudbo dhibaatooyinka hareeyay. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo caqabadahan soo socda. 1. Qaab dhismeedka xubnaha xiriirka. Dagaalkii qabaa'ilka ee aafeeyay dalkeena Soomaaliya wuxuu saameyn xun ku yeeshay hay'ad kasta oo maamusha dalka. Kadib dagaaladii 1991-dii ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa rugcadaayadii kubadda cagta ay suurageliyeen in dib loo yagleelo ciyaarihii kubadda cagta ee caasimadda, sida tartamada horyaalka iyo koobka koobabka ee Jeneraal Daa'uud, taasi oo ahayd tallaabo dhaxalgal ah oo qayb ka noqotay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Muqdisho oo xilligaas u qaybsaneyd koonfur iyo waqooyi ayaa qasab ka dhigtay in qaab dhismeedka xiriirka la waafajiyo awood qaybsiga labadii awoodeed ee kala degneyd koonfurta iyo waqooyiga. Ilaa maanta oo dalka uu leeyahay dowlad federaal ah, weli maamulka kubadda cagta ugu sarreeya wuxuu ku jaango-an yahay xeer rajab awood qaybsiga qabaa'ilka ee kala degta koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho. Haddaba, haddii horumar laga rabo kubadda cagta Soomaaliya, waxaa muhiim ah in doorashada soo socota lagu sameeyo dib u dhis qaab dhismeedka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyadoo loo xeerinayo aqoonta, waxqabadka iyo waayo-aragnimada shakhsiyaadka aqoonta u leh kubadda cagta. 2. Milkiyadda kooxaha kubadda cagta. Maamulka kooxaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay hirgeliyeen kooxo fara badan oo ka ciyaara saddexda heer, kuwaas oo ku ciyaaraya magacyo kala duwan sida wasaaradaha dalka, shirkado, hoteelo iyo kuwo madax bannaan. Maamulka kooxahan, sida uu qabo sharciga kubadda cagta Soomaaliya, waxay saameyn ku leeyihiin codeynta wax ka beddelka xeerarka iyo shuruucda kubadda cagta waddanka. Haddaba, meesha sixidda u baahan ayaa ah codeynta milkiyadda iyo madaxbannaanida kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, waana in la caddeeyaa shatiga kooxaha kubadda cagta u diiwaangashan. Sidaas awgeed, horumarka kubadda cagta lama gaarayo inta uu jiro isku milanka milkiyadda kooxaha iyo maamulka sare ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. 3. Fahan yarida bulshada kubadda cagta. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aad u jecel daawashada iyo taageerida kubadda cagta, laakiin sida la kala aaminsan yahay, bulsho badan oo qaaradda Afrika kuma bixiyaan taageero dhaqaale oo loo baahnaa, taasi oo wax ka beddel u noqon lahayd nolosha ciyaartoyda iyo macallimiinta dalka. Bulshadeena xiiseysa kubadda cagta waxay aaminsan yihiin in kubadda cagta ay tahay madadaalo loogu talagalay xilliyada nasiinada, laakiin caalamka maanta kubadda cagta waxay ka tahay xirfad lagu kasbado dhaqaale badan oo ka dhaqaale badan kuwa dhakhaatiirta iyo injineerada, waxayna dhaqaalahaas ka soo galaan xayeysiinta iyo xuquuqda TV-yada tabiya ciyaaraha. Sidaas darteed, waa laga maarmaan in la helo taageero dhaqaaleed oo ka imaada heer shakhsi, heer shirkadeed, mid dowladeed iyo sidoo kale TV-yada tabiya ciyaaraha dalka. 4. Ilaalinta xuquuqda ciyaaryahanada iyo garsoorayaasha. Ciyaartoyda iyo garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya waxay runtii wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha oo aysan fahmi karin dadka banaanka ka arka. Waxaa labadooda saaran mas'uuliyad adag oo ay ka mid tahay mid tababar, barashada shuruucda, haddana dhaqaale ay ku kasbadaan xirfadan kuma filna. Waxaana mararka qaar ciyaaraha ka soo gaara dhaawacyo iyo xanuuno saameyn ku yeesha habnololeedkooda mustaqbalkooda oo aysan bulshada u garaabin sidii mudnayd. Haddaba, si looga caawiyo ciyaartoyda iyo garsoorayaasha, waxaa looga baahan yahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in uu ka shaqaysiiyo ururada difaaca xuquuqda sida mushaaraadka, caafimaadka ama fasaxa. Waxaana loo baahan yahay in ay shaqeeyaan midowda ciyaaryahanada ama Footballers Union ama ururka midowda garsoorayaasha ee loo yaqaano Referee Association. 5. Abuuridda maxkamadda ciyaaraha. Shaki kuma jiro inuu dhici karo khilaaf iyo isqabqabsi heer walba ah, haddii uu yahay mid maamul ama mid ka dhasha ciyaaraha dalka, gaar ahaan ciyaartii u dambeysay ee lagu xaqiijinayo horyaalka Soomaaliya ee u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Muqdisho. Waa biikama dhibcaan in la abuuro maxkamadda ciyaaraha dalka, loona tababaro qareyno iyo garsoorayaal aqoon u leh shuruucda isboortiga dalka, taas oo gacan weyn ka geysan karta in lagu kala baxo hanaan sharci ah. Haddaba, maqaalkan waxaa Qalin Sport soo gaarsiiyey Xamdi Wardheere Maxamed oo aqoon durugsan u leh isboortiga dalka, balse aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.